Bal hadda marka takhayalu idinka waxaad imagine garaysaan dhulkeenna iyo dhulal kaloo la mida oo badan oo muslimiinta ah, sidee shaqadaas keliya tahay, dhinacaas keliya bes idaarada ah oo maamulka ah keliya sidee yahay. Ummaduhu waxa marka ay ku nool yihiin cadaaladda, waa maamulka dhabta ah oo discibliin kale oo nidaam kale oo qof walba waqtigiisa maalin hadduu maqnaado laga jaraayo shaqada, haddii kale waa inuu ummaddii u shaqeeyaa. Waa mas-uuliyaddii uu qaaday ummaddaan ilaalinaa. Ninka ugu weyn baa lagu haystaa, ma aha kan hadda shaqada ka maqan. Kan shaqada ka maqan kaasaa laga goynayaa laftigiisa. Labadoodaba waa laba daalin bay noqonayaan, laba musuq maasuq bay noqonayaan, mid musuq maasuqa u ogolaaday iyo mid samaynaya fasaadkaas. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ummadda waxeedii bay baabi'inaysaa, shaqadeedii bay baabi'inaysaa. Marka haddii shaqadii lagu soo dooray saamaynta ay yeelanaysa, adiga fiiri, qofkan laguma keenin ama wasiirka ama agaasimaha ama ninka kaleeto ka sii hooseeya ama mudiirka ama maamulaha laguma keenin shaqadan inuu yaqaan, inuu qofka ugu fiican oo ummadda markaa la heli karay uu yahay, inuu qofka ugu aqoon badan yahay, ya cala alaqal xataa ugu soo dhow xoogaa shaqadii yaqaana inuu yahay, baa ummadda markaa meesha wax uga soo bixi karaan. Ila ummaddii waxbay ka sugaysaa. Ya hadda ummadda waxaa la leeyahay masalan, fiiri, annaga hadda waa gaajaysanaa leeyahay. Ummadda Soomaalida hadda waxaa leeyahay waa sabool, waa gaajaysan tahay. Haye, dowladdii laftigeedii baa intay timaado waxay odhanaysaa annagu wax ma hayno oo ummadaan wax ka barinaa oo waxaasaa inoogu soconnaa. Haye, waayahay, oo adiga shaqadaada waxay ahayd khayraadkan aad sheegayso oo adigaba ku hadaaqayso, khayraad badanaan haysanaa. Yani tanaaqudka fiiri, contradiction wey wax la dhaho tanaaqud, iskhilaaf. Khayraad baan haysanaa, waa ka maqashaan siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda, bad baan haysanaa dheer oo 3000 iyo 3000 oo kilomitira, waxaan haysanaa dhul beeraad 8 milyan oo hektaar ah, waxaan haysanaa geel iyo ari iyo lo intaa 45 milyan ah, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Waa sax, waa run. Adi maxaa laguu diray? Shaqadaad maxay tahay? Adiga waxaan kuu diray inaad shaqadan ka shaqayso, geelan iyo arigan ka shaqayso, beerto, dhoofiso, suuq u raadiso, dadka kaga shaqaysiiso, dadka shaqo ka helaan, mid dhoofinaya, mid ilaalinaya, mid xeraynaya, mid lisaaya, mid qalaaya, ee shaqo iyaguna shaqeeyaan, la dhoofiyo.